Iyadoo oo maanta xarunta golaha wakiilada Somaliland si rasmiya loogu doortay shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland, ayaa haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo makarafoonka la dhex qaadnay ayaa waxaan wax ka weydiinay ay u arkaan aragtidooda ku aadan shirgudoonka cusub ee la doortay. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaa Ilaahay xamdigiya, maanta ummadda reer Somaliland waxay u codaysay isbeddel dhab ah ayay u codaysay. Isbeddelkiina waxaad ka arkaysaa hadday tahay golaha degaanka oo maayaradii lagu kala baxay, maanta u dambaysana waxaa lagu kala baxay shirguddoonkii baarlamaan, golaha baarlamaanka. Waa alxamdulilah baan leenahay, hambalyaan leenahay inta guulaysatay dhammaan waanu hambalyaynaynaa.
Waxaan kaloo hambalyo iyo salaam u dirayaa iyo mahadnaq u dirayaa ee isbahaysiga, xisbiyada isbahaysiga ee mucaaradka ee ku guulaystay maanta shirguddoonkii iyo labadii ku-xigeenba ku guulaystay. Waxaa kaloo iyagana hambalyo u dirayaa shacab weynaha Somaliland meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay isbeddelkii aan doonanay maanta inoo ka wangaadhnay, Allah inoo kadbo, midhaheedaan goosan doonin haddii la idhaaho.
Maanta waxaan hambalyo halkan uga dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaanna isbahaysiga mucaaradka oo ku guulaystay guddoomiyihii baarlamaanka. Kolley maanta waxaa ka dhacay waa taariikh Somaliland.
Waxaan kaloon hambalyaynayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali Xaamud Jibriil oo loo doortay guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka labaad. Isna aad iyo aad baan u hambalyaynaya oo ka soo jeeda gobolka Awdal.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa guddoomiyaha la doortay Cabdirasaaq Khaliif oo lagu doortay cod aqlabiyada 42 cod, iyo ku-xigeenkayaga oon aad iyo aad u hambalyanayo Cali Xaamud Jibriil.
Sidaan rabnay buu dhacay, sidaan ku wadnay buu dhacay, waa lagu kala calaf qaaday. Cabdirasaaq Khaliif waxaan leenahay, haddaanu nahay ree Awdal, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Annaga isbahaysigaasa danta noogu jirtay. Xildhibaan Yaasiin Faratoonna waxaan leenahay si fiican baa u tartantay, laakiin baash waa kaa hoos booday saaka.
Waxaan saaka halkan hambalyo uga diraynaa baarlamaanka Somaliland oo loo doortay garabkii isbahaysiga Cabdirisaaq Khaliif Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka oo loo doortay xildhibaan Gire iyo Cali Xaamud Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka labaad, oo si gaara uga hambalyeynayno maadaama anagu gobolka Awdal nahay.
Maanta waxaan hambalyeynaynaa shirgudoonka golaha Somaliland, golaha wakiilada oo maanta doortay shirgudoonkoodii. Kolley anuu sidaan rabay u dhacday. Waxaan taageersanaa Cabdirasaaq Khaliif in gudoomiyaha koowaad loo doorto, ka labaadna ninkaa loo doorto in loo doorto ayaan jeclaa iyo Cali Xaamud.
Maanta waxaan halkan ka hambalyeynayaa shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland ee ku guuleysteen Cabdirasaaq Khaliif iyo Cali Xaamud Jibriil. Gaar ahaan waxaan halkan ka taageerayaa oo gobolkayga matalaya Cali Xaamud Jibriil. Waan u hambalyeynaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo guddoomiye.
Raxiim, halkan waxaan ka salaamaynaa oonu hambalyaynaynaa shirgudoonka baarlamanka ee maanta guulaystay ee xisbiyada mucaaradka. Halkan hambalyo aad iyo aad guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Cali Xaamud Jibriil, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Marka hore Ilaahay yaa mahadleh, Ilaaha nagu guuleeyey inaan ku guulaysanno golaha baarlamaanka saddexda ku-xigeen, guddoomiyaha koobaad, labaad iyo saddexaadba. Ilaah nagu guuleeyey yaa mahadleh. Waxaan hambalyeynayaa xisbiyada mucaaradka guddoomiyeyaashooda Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe iyo dhammaan taageerayaasha labada xisbi qaran ee mucaaradka.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dhammaan 82-ka xildhibaan ee maanta loo dhaariyey baarlamaanka Somaliland. Waxaan si gaar ah u hambalyaynayaa labaad Master Cali Xaamud Jibriil. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Ilaahay xilkaa lagu dhaariyey ha kugu asturaan leehay.
Halka waxaan hambalyo iyo tahaniyad uga gudbinayaa shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland oo maanta si sharaf leh loogu doortay xarunta golaha baarlamaanka ee Somaliland ee Hargeysa.
Raxiim, maanta waxaa farxad weynii ah in, maxaan dhahdayay, maanta ay guushii ay gaadheen xisbiyada, labada xisbi mucaarid, oo inta runta ahaantii la doonayo inay dadku sidaa isku kaashadaan, isuna tegaan. Haddii aanay iskaashan lahayna arrinkaasi ma dhaceen. Waxa aan hambalyaynayaa qaabka quruxda badan ee ay u dhacday, sida aan, maxaan dhahdayay, guusha loo gaaray. Waxaan odhan lahaa, waxaan u hambalyaynayaa labada, maxaan dhahday, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka garabka labaad ee, I mean, garabka labaad ee UCID ka soo baxay, kaas oo ah xisbigayga.
Waxaan leeyahay shirguddoonka golaha wakiilada loo doortay ee Somaliland uma hambalyeynaya marka u horeysa, waan u ducaynayaa. Waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay ku asturo xilka la saaray ee golaha ay u doorteen ee shirguddoonka.
Maanta waxaan halkan hambalyo uga dirayaa xukuumadda Somaliland ee suuro gelisay in uu qabsoomo doorashada shirguddoonka guud ahaan Somaliland. Waxaan kaloo mar labaad aan ku hambalyeynayaa doorashadii guud ee ahayd doorashadii isku sidkanayd ay qabatay xukuumaddu.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shabere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.